Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddii hore inala joogtay, like, comment, share. Asxaabteeda, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago oo qaabka oo gacmaha loo dhaqanayo, insha Allah. Ani ilmaha waaye, marka qaabka u dhaqanayno bilaaba. Marka asxaabta, ilmihayga bilaabaya hadda, arka qaabka u bilaabayno. Anna waa ku jiraa, insha Allah, isla sameyneynaa. Ilmaha hala baro qaabka wax loo dhaqanayo, insha Allah, qaabka gacmaha loo raabgareynayo. Marka asxaabteeda, ilmaha hala baro, waa ujeediin. Biyo marso. Marka qaabka u sameynayna, insha Allah, asxaabta, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilmaha bara marka, walaalayaal, qaabkay u sameysanayaan. Waa kasaa, ani waa kanaa gacanteyda. Gabadha yarta waa tasaa, way sameysanaysaa. Waa kasaa, wiilkana wuu sameysanaya, insha Allah. Caruurteyda waa tasaa, qaabkaana u baray. Marka bara gacmaha la iska dhaqo daqiiqad kastaba, ilmaha gacmaha dhaqaano. Caafimaadka, insha Allah, asxaabta lagu dadaalo, ilmaha la baro. Ilmaha wax ma yaqaaniin, waa ilmo. Marka ha la baro qaabkay u sameyn lahaayeen. Ujeedaa qaabka u raabgaraysanayna, insha Allah. Waa kasaa, cunugta yarta samaysanaysa hadda, way raacsiisanaysaa, insha Allah, qaabka ay sameynaysa. Way dhamaysatay. Istiraashad qaado waay. Waa kasaa. Marka asxaabta, waa kasaa, gacmahaas qaabkaana la iskaga dhaqaa. Meeshaan waxaa igu diyaarsan midda hadda idin tusay waa saabuun. Saabuunta Dettol jeermiska way dishaa, ilmaha uu u fiican yahay ku dhaqaa, ilmaha uu u fiican yahay qaabkay ugu dhaqanaysa. Waa kasaa qaabkan ilmaha bar qaabkay ugu dhaqanayaan, waa ujeedaa. Dettol jeermiskay dishaa. Marka maasha Allah, ilmaha la baro. Inta iska saara hooyo, dhaq marka gacantaada ku dhaq gacantaada. Marka hadda qaabka tusaale leeyahay saabuuntana, qaabkay saabuuntan ugu samaysanayso, insha Allah. Asxaabteeda, hala dhaqdo gacmaha ilmaha, gacmaha dhaqdaano. Ka baxis saabuunta ku dhaqo adin. Haddaa shaambo ku dhaqatid okay waay, laakiin haddaa rabtid waa ku dhaqanaysaa. Dettolka wuu fiican yahay isagana, shaambadiisa haddaa haysatid. Marka asxaabta, waa kasaa qaabka gacmaha u dhaqanayna ani ilmahayga. Marka insha Allah lagu dadaalo. Waa kasaa haddii biyo hadda qaabkan biyaha hadda isticmaalaynaa, shaambaa ku dhaqanaynaa, looma baahna ayada, laakiin qaabka u isticmaalaysa idin tusaysaa, insha Allah, qaabka u isticmaalaysa. Waa kana, anin waa iska raacsiina, ilmihii waa iska raacsiiyeen. Si fiican iskaga raacsii. Tubadana dhaq, tubada marka hadda soo galayaaba dhaqaba. Tubada ilmaha ka dhaq, markay soo socdaan ba iska dhaqi rabaan. Mar kastaba, daqiiqad kasta ayada haddaa 10 daqiiq kadib mise nus saac kadib ayadan haddaa iska dhaq naftirkeeda. Marka waa kasaa, uma baahno hadday gacmaha dhaqdaan, laakiin hadday gacmaha dhaqanin ilmaha inay iska mariyaan qaabkay u marsan. Haddaa u haysatid haday dhaqan karaan, iyo haddii aa u marin kartidba markay banaamada aadayaan, ay soo soconayaan, u sameey. Marka qaabka u sameysanayna, insha Allah, asxaabteeda, waa kasaa, ilmahayga way yaqaanin qaabkaas. Marka asxaabta, waa kasaa, haddaa oo gacmaha dhaqatid uma baahnid, laakiin haddaa gacmaha dhaqanin oo aa magaalada, haddaa midoo yar jeebka gasho markaa magaalada aadaysid, ama marka adi gacmahaaga dhaqanin, way kaaga kaafinaysaa, way kugu filan tahay inaad gacmo dhaqatid bahashaan. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo, asxaabay, meel walba aad joogtiin.
Nadaafadda ha lagu dadaalo. Dettolkana wuu fiican yahay, Dettolka shaambadiisana way fiican tahay, wayna fiican tahay. Saabuuntan Dettol waa eedana, waa kasoo ujeedin, antibacteria waa ujeedin, antibacteria ku qoran. Marka shaambana way leedahay, shaambadeedana haddaa soo gasatid waa okay. Marka saabuuntan haddaa u isticmaashid waa okay. Markastaba cudurka hadda jira le ma ahan, markastaba ani waa isticmaalaa ilmaha shaambooyinkan waa isticmaalaa, gaca saabuunta waa isticmaalaa, laawo ma ahan. Markastaba videodeeda waa aragteen oo 5 bil ka hor waa isticmaali jiray, way ku jiraan. Marka mar kastaba ha lagu dadaalo caafimaadka. Haddaa shaambadiisa helaysa waa okay, maasha Allah, aad u fiican. Shaambooyinkan hadda way ka fiican yahay saabuunkan, shaambooyinkan hadda wuu ka fiican yahay, shaambooyinkan hadda wuu ka fiican yahay, antibacterial waaye, waana la hubaa. Marka asxaabay, shaambana wuu wataa hadda, kan saabuun waaye. Ani markasta waa isticmaali jiray. Marka ha lagu dadaalo asxaabay, meel walba aad joogtiin caafimaadka ha lagu dadaalo insha Allah. Waxaan idin leeyahay ilmahana ha la baro. Ilmaha ma yaqaanin qaabkay gacmaha u dhaqanayaan, ha la baro. Ani markastaba intaa u saaraa, wayna isticmaali jireen, hadda ima bilaabin oo hadda oo ii sheeg adiga cudurka markuu bilaawday ma bilaabin. Cudurka intuu bilaabinba aniga waa isticmaali jiray alaabtan. Marka kan ma isticmaali jirin, kan haddaa kusoo darsaday, laakiin shaambooyinkan iyo saabuunta iyo waa isticmaali jiray, kan ma isticmaali jirin. Hadda marka cudurka imaadaa tan bilaabay, laakiin inta kale shaambooyinkan iyo saabuunta waa isticmaali jiray mar walba. Waa dugsi ay ka imaadaan, iskuul ay ka imaadaan, marka ay musqusha kasoo baxaan ilmaha waaweynka, kuwa yaryarkan adaaba ka dhaqaayo, ayaga naftirkooda soo istaaji, gacmahooda ka dhaq. Kuwa kale oo musqusha markay kasoo baxaan waaweynka isticmaal dheh. Marka cudurka daraadiisa leh maahan, markasta hala isticmaalo. Bakteeriyada markasta way nagu jirtaa, ma ahan inaa cudurka keligiisa aan gacmaha u dhaqanayno, cudurka markuu dhammaadan aan iska dhaafayno. Mar walba ilmaha lagu waaniyo, ilmaha hala baro, hala tuso, ilmaha la qabsadaano. Ilmaha haddaa oo wixii adiga hore aadan aan u samayn jirin maanta samey aad dhahdid, ma samayn karaan. Hal mar oo aad la taagantahay samaynayaan, marka kale ma samaynayaan. Laakiin mar kastaba shaambooyinka ama saamba ama saabunaha oo Dettolta ama shaambooyinka gacmaha hand washka ah ilmaha loogu dadaalo, mar walba ha loo diyaariyo, ha u saarnaadaan, ha isticmaalaan. Musqushay kasoo baxayaan, cuntay soo cunayaan, gacmaha meelaha soo saarayaan. Dugsiga markii laga soo socdo, jaranjarooyinka iyo meelahaas oo dhan gacmaha lagu soo qabsana. Ilmo waa taqaanaa, dhulka waxa lagu arkaa way qabsanayaan, wax kastay soo dugsiga markay ka imaadaan gacmaha ha dhaqdaano. Marka farin yar oo gaaban oo walaalahayga aan ugu taragala waayo taasna. Ha asxaabteyda, waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada. Ha lagu dadaalo ilmaha, loo dadaalo caafimaadkooda, ha laga dadaalo. Oo annaga dad waaweynaa nahay, markaa wadada marayna gacmehena waa ilaalinaa, markaa dugsi meelaha aadayno aan soo adeeganayn gacmehena waa ilaalinaa, markasta waa la weyse qaataa. Marka ilmaha oo markay cunto cunayaan inay gacmahooda dhaqdaan maahan. Dugsi hadday ka imaadaan, hadday oo musquul kasoo baxaan, ha iska dhaqaano. Jeermiska mar kasta buu nala jiraa, cudurkan daraadiisa le ma ahan. Marka fariintaas gaabana walaaleyga usoo jeedin lahaa. Soo dhadhawaada meel kastoo aad joogtaan, ha laga dadaalo caafimaadka. Hadda waa tasaa, ani ilmahayga waa idin tusnay qaabka gacmaha loo dhaqanayo, kolba waa taqaanin. Ilmaha lagu waana waa isxasuusin. Marka insha Allah waxaan idinkaga tagayaa channelka, channelkiina waaye, hal subscribe gareeyo. Markasta waxaan jeclahay asxaabteed inaan la wadaago waxaan isdhaho ama asxaabtaada way ku fiican yahay aan isdhaho. Markastana istraashooyinka hala bedelo. Anigoo ujeediin maalin kastaba duhurkii iyo galabtii waa kala bedelaa istraashooyin aan soo saaraa meeshaan. Marka qaabkaas loo isticmaalo meeshaan, nadaafadeed ha laga dadaalo oo gacmaha lagu dhaqanayo, hala tirtiro, hala hagaajiyo, oo markastaba loo imaado, ha loo diyaariyo waxooda. Caafimaadka laga fikiro, caafimaadkeena number one noo ah, wax kasta caafimaadka u horeeyo. Marka intuu cudurka jiro la imaan, cudurkan Ilaaha naga qabto, Ilaah cudurka naga qabo. Meel kastoo ummadda Ilaahay oo dhan Allah ka qabto, ummadda Islaamka Allah ka qabto, ummadda Ilaahay abuuro dhan Ilaaha abuurtay, Ilaahu ka qabo, adaa ka qaban karo, adaa keenay. Marka waxaan iskugu dardaarmaynaa inaa ii sheeg adii mar walba qalbigeena nadiif aan ka dhigano, qalbigeena aan furano. Qof kastaba niyad isku fura, dariska hala wanaajiyo, walaalaha hala wanaajiyo, sodoxyaasha hala wanaajiyo. Mar walba waxaan idinkaga dardaarmayaa in laisoo dhaweeyo, in oo laisjeclaado haddaan nahay dad muslin ah. Marka waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Bye bye.